Mid ka mid ah ururada dhalinyarada ee ku dhaqan magaalada Gaarisa ee gobolka Waqooyi Bari Kenya oo maanta shir jaraa'id qabta ayaa sheegay inaysan marnaba taageeri doonin musharaxa kursiga Gaarisa Township Aadan Barre Ducaale oo ah gudoomiyaha aqlabiyadda baarlamaanka dalkan Kenya. Waryahayaga Haashim Abraar ayaa warkan Gaarisa kasoo diray.
Dalka Kenya 8da bisha 8aad ee sanadkan waxaa loo dareeri doonaa doorashada guud ee dalka ka qabsoomi doonta, sida ay shaaciyeen guddiga doorashooyinka iyo soodinaha dalka. Magaalada Gaarisa ee xarunta gobolka Waqooyi Bari ayaa waxaa ka jira ugaarsi taageero oo ay siyaasiyiintu fadhiyo kula yeelanayaan beelaha, culimoudiinka, cuqaasha, ururada haweenka iyo kooxaha dhallinyarada si ay oga helaan taageero. Qaar ka mid ah dhallinyarada beesha Samawadal ayaa waxa ay kasoo horjeedsadeen warbixin ahayd in beesha Samawadal ay taageereen xildhibaanka degmada Gaarisa Aadan Barre Ducaale oo mar kale u sharaxaan si uu u hantiyo kursiga degmada Gaarisa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ana magacayga waa Rashiid Cabdi Aadan. Waxaan ahay afhayeenka dhalinyarada guddiga beesha Samodal. Baryahanba waxaana soo gaargaaraysay oon miidiyaga aan ka arkaynay ninka la dhaho Aadan Barre Ducaale inuu sheegay, uu yidhi waxaa soo qaaday beesha Samoodal, uu ku soo qoray Facebookiisa. Taasna guddiga dhalinyarada beesha Samoodal baa fadhiisatay, go'aanna way ka gaadheen. Culmaadiinkanaga, dhalinyaradanada, guddi waan isla qabnaa. Mar waxaan go'aansanay annaga haddaan nahay beesha Samoodal, hadda shaksi ilaa hadda oo aan qaadnay ma jiro oo u taagan xil kursiga township MP. Waxaan u sheegaynaa Aadan Barre Ducaale, haddaan nahay dhalinyarada beesha Samoodal iyo duqeyda iyo cuqaashanada, inaana wada shaqayn naga dhexaynin baan u sheegaynaa.
Meeshan aan iskugu imaana fadhigan waxaa iskugu timaada beesha Samawadal dhallinyaradeeda, waxgaradkeedii oo guddi ka kooban. Waxaanan iskugu imaanay ninka magaaladan MP-ga ka ah, Mudane Aadan Barre Ducaale, oo meelaha ku shisheegay inuu yidhi beeshii Samawadal ay soo qaade. Aadan Barre 207 aan soo qaadnay. Hadduu qaadistaa sheegana isay u taallaa. 2013 aan oogu darnay oo intay ilmo intay ka dhashaan ka koraan oo wax ka bartaan intaasay ahayd, barasho nooguma dhinno. Waxaan u sheegayaa Aadan Barre waxyaalahan dadka uu la dhex socdo horta inuu ka daayo, faragelinta ummadda uu la dhex socdona uu ka daayo. Kuura kaanaga kuma xisaabtami karo, qaaditaan dhankaanagana ma sheegan karo.
Dhalintan ayaa sheegeen inaysan cidna heshiis gaar ah la gelin, ciddii ay u arkaan inay dantooda iyo midda deegaanka ay ku jirtana codkooda siin doonaan.
Waxaan u sheegaynaa dadka maanta u halqantaagaya gursigan Gaarisa Township, nin doono oon maslaxadaannaga ka aragno kaasaa kuurahaannaga iskale. Beesha Samawadal waxgaradkeeda, cuqaasheeda, culimadeeda arrintaa waa ka mutafaq.
Hadda laga bilaabo shaksi kale oo MP u taagan Gaarisa Township wuu noo imaan karaa, wuu u furan yahay. Codkanagana waxaan siinaynaa ninkii naqanciya ee dantannada ay ku jirto ee u haya horumarka meeshaan ka soo jeedno iyo meeshaan degannahay.
Isku soo wada duuduuba oo khubarada u dhuunduleesha arrimaha siyaasadda ayaa qaynuun beeleedkan ka soo cusboonaaday magaalada Gaarisa iyo gobolka Waqooyi Bari u arkaa inuu yahay mid carqaladayn kara nabadgelyada gobolka Waqooyi Bari.
Doorashada ayaa fooda nagu soo haysa, marka Gaarisna waxay ka mid tahay countiyada aan ooga cabsi qabno inay ka dhacaan rabshada. Cabsidaasi cabsi meel bilaash maaragtay loo mathalay ma aha, way u eg tahay, maxaa yeele loolan fara badan ayaa jira, weliba kooxyaha MCA oo loolamaya iyo MP-yada iyo governorga iyo senator level intaba cabsi baanu ku qabnaa inay tartankaas uu dhib keeno.
Mataana oo isku nin dhalo laba magac bay kala qabaan. Dadka Gaaris wuxuu ku kala duwan yahay waa un magac, waa isku dadko. In isla fariisto dadka madaxda ee doorashada raba lala fariisto, odayaasha lala fariisto, dhallinyarada lala fariisto, midnimadaanadii, wadajirkaanagii, walaalnimadaanadii culummada iyo odayaasha ay ka hadlayso. Waxaa la xakamayni isku dhac, qoonsimaad, xumaan, dirir, wax alla wixii bulshada wax u dhimayo.
Haashim Maxamuud Cabdalle, Haashim Baraar, RTN TV, magaalada Gaarisa.